Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhow gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan kulan laba geesood ah la yeelanaya dhiggiisa Uganda, Yoweri Museveni, oo martiqaad rasmi ah uu ka helay. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo ganacsiga iyo maalgashiga oo u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda, ayna ka qaybgeli doonaan ganacsato ka kala socda labada wadan ee deriska ah islamarkaana ceesh wadaagga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga amabaxay safarkiisii sideedaad ee dibadda uu galo tan iyo markii la doortay, ayaa waxaa lagu wadaa in inta uu ku sugan yahay dalka Uganda sidoo kale uu la kulmo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada caasimadda u ah Uganda ee Kampala. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay dalka Uganda sidoo kale waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doona. Wafdiga qaybta ka ah booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhigooda dalka Uganda la yeelan doonaan kulamo ku saabsan adkeynta xiriirka labada dal iyo xasiloonida gobolka, ayagoo soo bandhigi doona aragtiyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dib u xoojinta xiriirka dalkeena waa dalalka gobolka. Cumar Kaartayo, Telefishinka SMS, Muqdisho.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.